Khalaas, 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 Arsenal bye bye ayaynu dhihi karnaa. PSG, we are champions. Hambaliyo sanadkii labaad oo xiriir ah Champions League PSG. Bahdil maysan sameynin PSG, keliya rigoorooyin ay ku soo afjartay caawa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal wax walboo garoonka ayay qaadatay ayaynu dhihi karnaa. Haddii caawa 3 gool iyo 0, 4 gool iyo 0, ilaa 6 gool iyo 0 looga adkaanin, awooddooda waynu aragnay, balse kubadda ayaa diitay. Champions League ayaa dhahay: "Kuma aqaana Arsenal, orod bax, anigu waxaan ahay PSG." Sidaas ogeed doorashadiisa caawa gudaha Hungary, garoonkii weynaa ee Puskas Arena waxaa ku dabaaldegaya wakhtiga muuqaalkan aad daawanayso PSG, mucaaradkii Arsenal, mucaashaqiintii PSG, dhammaan faniska kubadda cagta oo idil waa ay dabaaldegi karaan dabcan, ilaa hal keliya mooyaane, Arsenal maya, laakiin PSG dabcan, sababtoo ah way ku hormareen chance qalad ka yimid ciyaaryahan Marquinhos, waxaa ka faa'iidaystay Havertz, kadibna Cusmaan ayaa rigoore dhaliyey qalad uu galay mid ka mid a ciyaaryahanada kooxda Arsenal, ilaa rigooraha laisla gaaray. Gabrielkii geesiga iyo go'aankii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, gaagaayii ugu sareeyey Gunners gun, midkii guusha ku hogaamin karay, boqorkii koornooyinka, isaga ayaa gacankiisa lugtiisa macnaha ku khasaariyey caawa. Ugu dambeyn muuqaalkii bilow keliya waxaynu dhihi karnaa hambaliyo Paris Saint Germain.